Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo naga soo gaadhaya dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya, waa Birhanu Jula, ayaa sheegay in gebi ahaanba waanwaantii in dhawaalaba ay ku daaqsanayeen xoogaga Tigreega iyo dowladda dhexe gebi ahaanba ay burburtay. Waxa uu sheegay in 100,000 ilaa iyo 70,000 inta u dhaxaysa gebi ahaanba ay hubaysan yihiin, kuwaasi oo aysan suuragal ahayn in heshiis lala galo gebi ahaanba qowmiyadda tirada yar ee degta waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxyaabaha uu ku nuuxnuuxsaday taliyahan guud ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, madaxweynihii dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo lagu dabiibayo caasimada Baariis ee dalkaasi Faransiiska ayaa la tilmaamayaa in uu xanuunsan yahay. Haddaba xanuunkiisa oo dadka qaar ay ka been sheegeen iyo qaabka uu yahay iyo gebi ahaanba Faransiiska oo la tilmaamayo inuu wado qorsho ka dhana dalkaasi Jabuuti ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Xildhibaan Fiqi ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya laba qolo ee mawshinka ka keentay ayaynu sidoo kale ku dahqaadi doonaa barnaamijkeena. Waa qolo xildhibaano iyo wasiiro isugu jira oo ay dhabarka ka taabatay dowladda dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba dad kale oo ayagu qowleysatanimo ku jooga dalka Soomaaliya. Waana wasiirka keliya ee la dhihi karo xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre uu yahay ninka keliya ee kaba dhaqdhaqaaqahaya haddiiba loo fiiriyo danta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba xogaha kasoo kordhaya ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa. Waxaan meesha ka manaan doonin dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Barnaamijka waxay la qaada dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee mandiqada Geeska Afrika, Doctor Shide. Aniguna waan la barigantaali doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka daawadayaal sii sheergareeya, siina fogeeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Kusoo dhow ninka lagu magacaabo Doctor Shido.
Waa dhawaay saaxiib.
Horta dhowr qodob baynu ku dul istaagi doonaa.
Hay.
Dhowrkaa qodob, haddii Eebbahay kuu samo ogol yahay, haddii inagu horta sideedaba Soomaalidan wixii xaqa un baynu inagu sheegnaa.
Waan gartay.
Wixii xaq ahee Ilaahay nagu ogyahayba horta meesha anu ka sheegnaa. War keliyana ma sheegna, wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed iyo tubta u wanaagsanna waanu ku toosinaa wixii qaadanhaya wey.
Waan gartay.
Laba qodob labadaba diiradda waynu saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Qodob waxa weeyaan qodob waa wasiirka arrimaha dibadda Master Fiqi. Labada qole ee ku kacsan miiskaynu saari doonaa iyo wasiirada Itoobiya dhabarka kasoo taabatay ee lacagahana ku qaatay. Xildhibaanadu iyagu waxa weeyaan magacyadooda maana helin, laakiin wasiiradaynu helna magacyadooda.
Hay.
Ismaaciil Cumar Geele oo xanuunsan oo yaala dhakhtar military, haddii Eebbahay kuu samagulya, oo ku yaala dalka Faransiiska, weliba qolka 320 buu yaalaa. Faransiisku waxa uu wado iyo qorshahana waan iyadana waan geli doonaa.
Waan gartay.
Burhanu Jula iyo xaaladihii ugu dambeeyay iyadana diiraddan ku saari doonaa, oo dee xaaladii nimankii la oran jiray Tigreega iyo Itoobiyadii weyneed farahay ka baxday iyadu laftigeedu.
Hay.
Laakiin inta aanan kugu soo dhaweynin microfoonka dadka, horta waxaan leeyahay sii fogaya barnaamijka, subscribe-ta, like horta ha ka iloobina. Waxaan rabaa inaan kaaga dhaco halka qodob baan rabaa inaan kaaga horeeyo ee dalkaasi Jabuuti.
Waan gartay.
Ee Itoobiya iyo Soomaaliyana waxa weeye way inooga dambeyn doonaan. Qodobka ugu horreeya, horta qof walbo insaan ah horta wuu xanuunsanay.
Waan gartay.
Qof walbo insaan ah, ama madaxweyne ha noqdo ama ma garanaysaa shacab ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, insaanku sidiiba taa waxyaabaha ay ka siman yihiin bay ka mid tahay. Waxyaabaha ay ka siman yihiin Ayay ka mid tahay.
ayay ka mid tahay xanuunka.
Nin imaam ahaa oo Cabaasiyiintii ka tirsanaaba wuxuu yidhi, haddii mulkigooda aan lagu nusqaaminin nimanka boqorada ah, dee xilligaasi jiri jiray Cabaasiyiintii nimankii jiri jiray, haddaan mulkigooda lagu nusqaaminin buuri, geerida haddaan lagu nusqaaminin iyo xanuunka lagu nusqaaminin, qaarkood baba ilaahnimo sheegan lahaa buuri.
Waan gartay.
Marka qof kasta hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra'iis yahay, hadduu wasiir yahay iyo hadduu baarlamaan yahay iyo hadduu shacab yahay iyo hadduu faqiir yahay iyo hadduu taajir yahayba, xanuunka waa laga siman yahay. Waa wax rabaani oo Ilaahay soo dejiye wey. Geeriduna waa de waaba xaqo, ayadana waa laga siman yahay.
Oo qof walba waxa weeye kula nafsin daa'iqatul mawt weeye, naf kaste way dhadhaminaysaa geerida.
Waan gartay.
Qodobkeena marka Jabuuti baanu dul istaagi doonaa. Horta Ismaaciil Cumar Geelle waa nool yahay. Waana xanuunsan yahay. Odaygu dhiikar iyo inta Soomaalida u badan ayuu qabaa, waa dhiikar iyo macaan iyo wadnagariir iyo waxyaabahaasu qabaa. Wuuna la noolaa muddo dheer, wuu la noolaa cudurkaas. Hadda marka waxaa dhacday inuu odaygu xanuunsaday oo kasoo daray.
Kasoo daray.
Uu kasoo daray. Odayga da ahaan wuxuu jiraa 77 sanuu jiraa. 1947-dii buu dhashay. Wuxuu ku dhashay magaalada Diridhaba ee dhulka Soomaaliyeed ee hadda laga qaaday, xilligii Meles Zenawi intii la yidhi ismaamul magaala laga dhigay, hadda waxa weeyaan gacanta Itoobiyaanka ku dhacday wey.
Waan gartay.
Odaygu magaaladaas ku dhashay. 1999-kiina xukunku la wareego oo Faransiiska ku wareejiyey.
Waan gartay.
25 sano muddo ku siman ayuu dalkaasi Jabuuti hogaaminhayaa. Waa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle.
1999-kii la doortay.
Ayaa la keenay meesha uu qabsaday. 25 sano muddo ku dhanna wuu joogaa.
Waan gartay.
Da'diisuna waa 77 sano.
Waan gartay.
Shacabka Jabuuti dad jecella waa jiraan, dad necebna waa jiraan. Intu waa isugu jiraan.
Waan gartay.
Mucaarado fara badanna wuu leeyahay oo inta badan qurbaha ku nool.
Waan gartay.
Hal uu kala siman yahay dee madaxda Afrikaankaana waa iska jirtaa oo ah Kursi jacaylka oo dee madaxda Afrikaanka dhammaan waa iska jecel yihiin.
kursi jacaylka.
Soomaalidu inta badan Ismaaciil Cumar Geelle aada uma jecla. Oo waxay ku tilmaamaan inuu ka mid yahay dadka ragaadiyey nidaamkii dowladnimo ee dalka Soomaaliya.
Ama dalkanba 4.5 dhex dhigay.
4.5 dhex dhigay. Dadka qaarkoodna way u riyaaqayaan oo waxaa laleeyahay ninkaas uu fiican yahay oo waa kan oo dowladnimada dalka Soomaaliya uu garab istaago, heese badan baa loo qaaday. Adugu waa aaraada Soomaalida.
Waan gartay.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu ma garanaysaa dadka hagardaameeyey Inuu ka mid ahaa.
kamid ahaa.
Soomaalina waxyaabo badan uu uga hiliyey oo dowladnimadeedii iyo qarannimadeedii ay kusoo ceshan kartay inuu waxyaabo badan uga hiliyo, cadow uga hiliyey. Dadka aaminsan baan anigu ku jiraa. Si doonaba ha ahaadee, qofku hadduu xanuunsan yahay laguma digto.
Laguma digto.
Ha. Marka waxaan leenahay maadaama uu xanuunsan yahay, horta Allah caafiyaan leenahay.
Aamiin.
Allah caafiyo ayaan horta leenahay.
Waan gartay.
Dadka iyo baraha bulshada dadka soo gelinaya uu dhintayna waa been, ma dhimanina, waa uun ruux xanuunsan.
Waa uu nool yahay.
Waa uu nool yahay, waa ruux xanuunsan oo la dabiibayo.
Waa siday jecel yihiin iyagu.
Ha. Waa ruux xanuunsan oo la dabiibayo. Dadka qaar aan la hadalo, siyaasiyiin iyo diblomaasiyiina oo maxaan ku dhahay beesha Ciise kasoo jeeda, inkastoo mucaaradsan yihiin, waxay leeyihiin wiil nin lagu magacaabo Idriis Ismaaciil Cumar Geelle ayuu u wadaa baa laleeyahay xukunka. Waxaana ka shaqeynaya Faransiiska, haddii ebehe kuusama ogolaya, maadaama Faransiiska wadamada uu gumaystay ka mid tahay. Faransiiska doonaya isbedel inuu ku sameeyo dalka Jabuuti.
Oo isbeddel ka dhaco.
Oo isbedel ka dhaco. Marka odaygu inuu caafimaado dib loo soo celiyana waa suuragal, dee tii rabbayna ku timaadana waa suuragal.
Waan gartay.
Labaduba waa suuragal. Laakiin hadda waa nin Isbitaal military oo duleedka magaalada Baariis ku yaala oo Valul waxaas baa la yidhahdaa magaciisa.
isbitaal ku jira.
Nin ku jira wey. Intaasina looma dhaafinin waxa ma garanaysa informationka aan ka helnay madaxweynaha.
Waan gartay.
Laakiin dadka mucaaradka waxay leeyihiin haddii odaygaasi tii rabbi ay ku timaado, waa suuragal bay leeyihiin inuu infijaar ka dhaco, maxaan ku dhahay, Jabuuti, ha, oo dee xukunka haddii wiilka iyo qoyskii weli sii haystaan oo Faransiisku uu gacanta kusii hayo.
Jabuuti.
Waxaana dee meeshan mudan inaan xusno, waad la socotaa galbeedka Africa iyo wadamadii uu gumaysan jiray Faransiiska waxaa gacanta ka bixiyey wadankii la oran jiray Ruushka oo siyaasad qaba u ciyaaro, dee ilaa iyo dhowr wadan buu meesha ka saaray oo Faransiisku gumaysan jiray. Marka Faransiisku wuxuu ka cabsoonayaa baa laleeyahay in uu sidaasoo kale inqilaab intuu ugu sameeyo ama inqilaab lagu sameeyo dalkaasi In meesha inta laga saaray uu gacanta ku dhigo dalkii la oran jiray Ruushka, inuu gacanta ku dhigo ayuu Faransiisku ka cabsi qabaa.
meesha laga saara isaga. Waan gartay.
Anyway, waxyaabaha kasoo bixi doona waynu eegi doonaa, laakiin dalka Jabuuti arrimahaas ayaa kasoo jijiire. Odaygiina halkaasuu jooga, waana nin xanuunsan, waana nool yahay. Intaasi waa warka rasmiga ah dadka, maxaan ku dhaha, ka agdhow madaxtooyada dalkaasi Jabuuti iyo guud ahaanba xaaladda nala wadaagay wey.
Waan gartay.
Intaasi horta waa warga tawa.
Warka Cumar Geelle.
Waa warka Cumar Geelle ee dalka Jabuuti. Haddii bay kuusama ogol yahay, waxaan rabaa inaan yar raacsado oon ku daro ninka lagu magacaabo Shidow, ninkii Fiqi ahaa.
Ninkii Fiqi ahaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaanba horta ku yara darsanaynaa. Inagu qof allaale qofku wuxuu doona ha ahaadee Soomaali ah ee guracan ee cadowga la shaqeeya ee masiibo ummadda Soomaalida ee burbursaneed masiibo ku noqda, horta bannaankaanu keeni.
Waan gartay. Fartaa lagu fiiqayna.
Fartaanu ku fiiqaynaa.
Waan gartay.
Afar wasiir. Horta laba qolaa yaa ku kacsan ninka lagu magacaabo Fiqi.
Fiqi.
Qolo waa Etoobiya.
Waan gartay.
Qolana waa niman qawleysataa wey oo xildhibaano iyo odayaal isugu jira.
Waan gartay.
Afarta wasiir baan kuu sheegaya. Afarta wasiir, wasiirka ugu horeeya waa ninka lagu magacaabo Beene Beene. Waa wasiirka qorsheynta wey.
Waan gartay. Waan gartay.
Wasiirka labaad waa Cali Balcad. Waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda wey. Wasiirka saddexaad waa Fartaag. Waa wasiirka amniga.
Waan gartay. Waan gartay.
Wasiirka afraad waa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha weeye. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Bare.
Xamed Bare.
Maxamed Bare la yidhaahdaa. Afartan wasiir iyo niman diblomaasiyiin oo Etoobiyaan ah iyo xildhibaano ayaa lacag la siiyey.
Waan gartay.
Afartaa wasiir waa afar wasiir oo musuqa wey. Hadda kahor waxaanu sheegnay, laba nin baanu sheegnay inay Etoobiya u shaqeeyaan. Dowladda Xasan Sheekhna way ogtahay.
Waan gartay.
Siyaasiyiinta Soomaalida waaweynna waa ogyihiin.
Waan gartay.
Labadaa wasiir mid waa Fiqi.
Waan gartay.
Maya, waxaan jeedaa mid waa ninka lagu magacaabo Fartaag.
Fartaag.
Muddo dheer ilaa TPLF buu la shaqeyn jiray. Hadda markii meesha la keenahayana Fartaag waxaa keenay Itoobiyaanka keeno, aada ugu ololeeyey. Etoobiyaanka Ayaa keenay.
ayaa keenay.
Oo wasiirka amniga weeye.
Waan gartay.
Midka kalena waa Cali Balcad.
Waan gartay.
Cali Balcad wuxuu ku jiraa saraakiisha waaweyn ee Etoobiya u shaqeeyuu ku jiraa. Xasan baana adeer u ahoo meesha wuxuu ku joogaa baalaxoofto, dee odaygii duqi ahaa ayaa meesha magaranaysa ayuu dhabar ka saaraa.
Waan gartay.
Markii Fiqi loo dhibay waxaa lagu yidhi Africa waa ninka u qaabilsan baa lagu yidhi, haddii eebbahay kuu samogolaya wasiirka arrimaha dibadda qaybtan dee waxyaaba wax allaale wixii dowladaha maxaan ku dhahay Africa ku saabsanba ninkanay hoos tagaan oo wasaaradda saasaa loo qaybsadee. Nin wasiiru dowlaho shaqadiisu ay ku kooban tahay wasaaradda iyo xafiiska madaxweynaha, ilan wasiiru dowlahu sidiisaba waxay shaqadiisu ku kooban tahay in madaxweynaha iyo wasaaradda uu dhexeeyo oo kolba wixii qorshe ah jira uu u kala qaado. Marka Xasan baa dalacsiyo de Xasan dayn mahayo, maxaan ku dhahay inuu dad u xagliyo dayn mahaye. Xasan baa dalacsiyo, wuxuu ku yidhi wax alaal wixii Afrika ah aday ku hoos tagaan.
Wixii Afrikaada ku hoos tagaan.
Aday ku hoos tagaan. Ogow oo hadduu wasiir Fiqi maadaama ay xagga isla yihiin koonfurta, fiir hadda maadaama koonfurta isla yihiin, ninkana Galmudug uu ka soo jeedo, hadduu wasiirku ahaan lahaa nin beelaha kale ka soo jeeda ama Daaroodka ama Dirta kale ka soo jeeda, ogow waa horaa kabaha lala dulmari lahaa. Cali Balcadba isumayna imaadeene Sihaam Xasan Sheekh ayaaba kabaha la dulmari lahay.
Waa kabaa la dulmaray.
Waa hore kabaha la dulmari lahay. Sidii wasiirkii ka soo jeeday, maxaan ku dhahaa, kii hore ee Puntland ka soo jeeday.
Ha, kii ahaa Cali Xoosha.
May, Calaxoosha ma hadee.
Kan hadda warrimaha gudaha.
Kii dee arrimaha dibadda waagi hore ahaan jiray.
Ha, odaygii duqii.
Duqi haa. Ganacsatada ahaa. Macnamala buu ahaa mogta ee Puntland ka soo jeeday. Hebel Abshir meel odhan jiray ee laga qaaday.
Ha ugu jira odayga ugu jira duqaas.
Ee la yidhi u tartan la tartan, muxuu ahaa, Saciid Cabdullaahi Deni u la tartan lagu yidhi.
Oday caatadaha.
Haa. Odaygaas Sihaan baaban biyo u kabanayninba. Cali Balcad iska daayay. Sihaan baan biyo u kabanayn.
Waan gartay.
Mushaarkiisumuu meesha ka qaadanaya. Oday wuxuu iska ahaa nin wuxuu iska ahaa uun meeshii loo dirana iska qaata, intiisa mushaarka ana iska ilaashada ayuu iska ahaa. Waxaa inoo sheegay, maxaan ku dhahay, ninka muxalalka ahee, maxaan ku dhahay, Abshir Haruuse ahaa.
Abshir Haruuse ah.
Maxamed Abshir Haruuse la yidhahdaa. Marka ninkan dagaalka uu ku jiro ee Fiqi ah waa nin kow reer Galmuduga, waana nin markii qaybsiga guud la yidhaahdo dee Xasan Sheekh bay israacayaan. Marka wuxuu u arkaa inuusan kaga xiniya badnayn madaxtooyadu u arkaa ama magaalada Muqdisho. Ninka horta afartaa qolo, waxaan ujeedaa afartaa wasiir iyo wasiiro ku-xigeenno ayaa horta soo xaabeeyey.
Waan gartay.
Afartaa wasiira Etoobiya dabada kasoo taabatay.
Waan gartay.
Qolo kalaa jirta marka iyagana. Qolada kale jirta waa qolo xildhibaano ah iyo odayaal qawleysata ah.
Waan gartay.
Iyo odayaal qawleysata ah.
Qowleysata.
Horta waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya hadda ka hor baa waxaa la analyse gareeyey ama daraasad laga sameeyey burburka Soomaaliya cidda kowga ka ah. Waxaa la yidhi faragelin siyaasadeed oo dee dibadda oo wadamadii, maxaan ku dhahay, xilligaas Soomaaliya markay burburtay aadka u farageliyay Maraykanka uu ka mid ka ah.
Oo faragelin ama dowladaha dariska ha noqdeen ama dibadda ha noqoto.
Haye.
Lambarka labaad waxaa soo gala ganacsatada.
Waan gartay.
Hadda lambarka labaad ganacsatada anigu intaan ka bixiyey ayaan waxaan geliyey odayaal qawlaysataa, koonfur ba ugu badnaadeen.
Haye.
Odayaal qawlaysataa ayaa ugu badanba. Waxaa hadda lambarka labaad ee burburka Soomaaliya kowda ka ah waa odayaal qawlaysataa.
Waan gartay.
Odayaashaasu waxaad ku ogeyd intay soo istaagaan inay dhahaan: "Hebelow, arvilada ka soo bax, tan annaga iskale." Waxa ummadda Soomaaliyeed kala qaybiyey, koonfurba ha ugu badnaatee, xogtooda waan haynaaye, horta waa odayaal.
Waan gartay.
Waddanka China ayaa markii uu gumaysan jiray waddankan Ingiriiska gumaysan jiray.
Haye.
Ingiriisku markuu gumaysan jiray, Ingiriisku waa geed aada u dhib badan wey.
Haye.
Odayaashii Jaynaha ayuu intuu lacag u qoray ayaa cid walba oo xilligaasi nidaam damca inay sameeyaan oo Jayna ka saara, maxaan ku dhaha, dhibaatada ay ku jiraan ayay la dagaalami jireen.
Waan gartay.
Waagii dambe nin baa usoo baxay.
Haye.
Wuxuu ka bilaabay odayaashii.
Odayaashu ka bilaabay.
Odayaashu ka bilaabay.
Haye.
Odayaashii 60 jirka ah Chinaha ayuu ka bilaabay ee Ingiriiska la shaqaynayay.
U baabi'iyey.
Kurka u wada dheereeyey.
Haye.
Hadda aniga waxaan leeyahay, bal u fiirso, odayaasha idilma wada aflagaadaynayne, laakiin kuwa baraha bulshada intay ku jira. Hadda waxaan arkaya oday Somalilander.
Haye.
Cimri uma laabno.
Waan gartay.
Cimri uma laabno.
Uma laabno.
Weliba waa laba oday wey.
Haye.
Waa 60 iyo dhowr jir baan labadaa nin ku qiyaasay.
Haye.
60 iyo dhowr jir Ayaan ku qiyaasay.
Ku qiyaastay. Haye.
Mid wuxuu leeyahay Soomaaliya iyo Jabuuti waa bari dhexdaa eh, Somaliland baa wasta. Waa oday.
Oday baa waxaa ku hadlay.
Waa oday weyn.
80 jir ah.
Waa 70 jir.
Haye.
Mid kale wuxuu leeyahay Somaliland annaga oo beesha dhexe ayaa iskale buu leeyahay.
Waan gartay.
Annagoo beesha dhexe ah.
Naga bilaabata nagu dhamaataa.
Nagu dhamaata, wixii kale sankan xabad ka gelinaynaa.
Haye.
Kuwan koonfureed ayadana waad garanaysaa.
Haye.
Kuwan koonfureed waad garanaysaa.
Waan gartay.
Horta dadka noocaas oo kale aan karbaashayna, oday oo ilmo karbaashayna.
Waan gartay.
Dadka noocaas horta iimaan ma leh.
Waan gartay.
Akhlaaqna ma leh.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa kala fogeeyana waa odayaashaas oo kale.
Waa kuwaas oo kale.
Waa kuwaas oo kale.
Haye.
Akhlaaq male, iimaan male, ma xishoonayaan. Ummadda Soomaaliyeed islaamka kama xishoonayaan, dowladnimo iyo diin ma garanayaan. Waxa weeyaan waa oday bur weyn, waa kuwii loo baahnaa weeye. Dowlad quman hadday dhalato, Dowlad quman hadday dhalato, in kurka laga guro ama xabsiga la geeyo ama la garaacaba, ama la garaacaba.
Fadlan igu shuba ah. Waan gartay.
Ama hee La garaaco.
La garaaco. Haye.
Odayaashaasi marka Fiqi baan ku keenay. Odayaashii soo xulaya baarlamaanka beri dhaweyta waxay sameeyeen in fiisada Shanghai la yidhaahdo ee Talyaanigu uu bixiyo iyo baasaboorka diblomaasiga xubnihii ay keeneenba waxay ku cadaadinayaan: "Anaa ku keenay toddoba wiil ama gabdhiya wiilal bale, fiisada Shanghai iyo baasaboorka diblomaasiga igu soo saar, maadaama oon odaygaadii ahay, berri ka maalina aad doonayso inaan ku soo celiyo."
Waan gartay.
Inaan ku soo celiyo.
Haye.
Ninkii xildhibaanka wuu ordi, baasaboorkiibu usoo saaray diblomaasiga iyo kii shaqaalaha, safaaradda la tegi, maxaan ku dhahay, Talyaaniga oo fiisada Shanghai bixisa. Haddii bay kuu same ogolaya, toddoba ruux buu bixini.
Waan gartay.
Qaarna way iibsanoo lacag baa laga qaadani.
Haye.
Talyaanigii kadiga wayba sii soconaya, Ingiriiska iyo waddamadaasi gelahayaan.
Waan gartay.
Waddamada Ayay gelayaan.
Ay gelayaan. Haye.
Fiqi waan ku ammaanaynaa, wuxuu sameeyey wax allaala wixii xildhibaanada ahaa iyo odayaashii isku dhafnay nooca ahaa ee nooca ahaa ayuu cagta saaray.
Cagtu saaray.
Cagtu saaray.
Haye.
Marka Fiqi mooshinkiisa fashilmay, waxaa isu kaashanaya barbar waa Etoobiya, barbarna waa odayaasha qawlaysatada ee xildhibaanada dabada ka wada.
Qaybna golaha wasiirada.
Qaybna waa dee waa golaha wasiirada, waan sheegay, Etoobiya dabada ka wada.
Haye.
Marka ummadda Soomaaliyeed, qof kasta horta Soomaalinimo wada iyo wanaag wada waan garab istaagaynaa.
Haye.
Fiqi waxaan leenahay, dowladnimada dalka Soomaaliya qodxa badan baa ku taagan.
Haye.
Sida aad wasaaradaada uga adkaatay baa la rabaa wasiir walba iyo qolo walba in ay, ma garanaysaa, soomaalinimada iyo dowladnimada dalka Soomaaliya u hiliyaan oo ilaaliyaan.
Waan gartay.
Inay hee U hiliyaan oo ilaaliyaan.
U hiiliyaan. Haye.
Wasiir Fiqi waxaan leenahay, halkaa kaga hay, inkasta oo nasiib darro tahoo Xasan Sheekh uu madaxweynahaada yahay.
Dee waxaa la rabay Fiqi marka arrintaa ku timaaday, xogtaa leela sirdoonku ay helaan, inay dowladda tallaabo ka qaadaan raggaas.
Tee ka qaaday?
Dee waa hadday dowlad jirtaan ka wadaa dee.
Ma dowladda Xasan Sheekh baa tallaabo ka qaaday?
May Hadday dowlad fiican jirto, markii dowladnimo laga hadlayo, raggaasoo kale dembiyo waaweyn bay leeyihiin.
Haye.
Wakaas, laakiin Xasan baa ku fadhiya meesha.
Dowladda Xasan Sheekh dhowr xaala midna ma aragto.
Haye.
Jaajuus ma aragto.
Ko.
Indhaheedu maba qabtaanba.
Maba qabtaanba.
Maba qabtaan.
Haye.
Dowladnimo wanaagna indhaheedu maba qabtaan.
Waan gartay.
Dowladnimo wanaagna Indhaheedu ma qabtaan.
Maba qabtaanba. Geesigu ehel lama qabtaan.
Ummadda Soomaaliyeed isu soo dhaweynteeda iyo ummadda Soomaaliyeed waana Islaam waana walaale ee isu keenidoodana indhahooda ma qabtaan.
Waan gartay.
Indhahooda muxuu qabtaa? Musuq.
Maxaan cunaa?
Iyo maxaan dhoofiyaa?
Hay.
Iyo maxaan kala geeyaa?
Waan gartay.
Iyo af un besoo laga hadlo.
Inta bas ay qabataa.
Inta unbay qabataa.
Waan gartay.
Haddii bay kuusoo mogol yahay waan kuu soo noqon ninka lagu magacaabo haddii Ilaahay yidhaahdo Shidow, waan kuusoo noqon doonaa xaaladaha Itoobiyana si fiican baan kaaga wareysan doona iyo Burhano Juul, laakiin waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo ama aan u yeedho Maslax oo ka mida dadka sida weyn u taxliiliya xaaladda koonfurta iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Maslaxow, soo dhawow, marka hore waan kusoo dhaweynayna.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Fargodow, waana kaaga mahad celinayaa in barnaamijka aad igu soo dhaweysay.
Waa sax weeye. Waxaan rabaa bal inaad dhowr qodob mooshinkan iyo xaaladda dalka Soomaaliya, anigu kolley soomaalinimada iyo qadiyadda Soomaaliyeedba mar walbaba u helana, xaggay marka ka qasan tahay ninkan hadda lagu duulay? Bal dalka Soomaaliya xaaladiisa, Etoobiya meesha ay kala marayaan. Etoobiya waxaa la leeyahay way bedeshay qorshaheedii hore oo waxay doonaysaa inay kala qaybqaybiso oo dee ma garanaysaa aysan dagaalba ku qaadinba oo qolo walbaba calan u samayso. Bal arrimaha koonfurta Soomaaliya guud ahaanba wararkii ugu dambeeyna la wadaag.
Aad aad u mahadsan tahay, Fargodow. Horta xaaladda way cakiran tahay mar si loo fiiriyana shacabka labada dal jahwareer weynay ku dhex jira, halka madaxdii labada dal meel aan la garanayn ay wax u wadaan.
Waa gartay.
Etoobiya iyo Soomaaliya maanta isma dagaashana marka diblomaasiyadda la fiiriyo. Safaaraddii Soomaaliyeed Addis Ababa way ka furan tahay, baasboor ay bixinaysaa, waxay bixinaysaa go home, waxay bixinaysaa wax allaale wixii Etoobiya dhinaceeda looga baahnaa, oo safiirka fadhiya Addis Ababa wuxuu awood u leeyahay xafiiska ra-iisul wasaare inuu warqad u diro ama uu tago gaari qaato, cid la hadlaysa ma laha. Ninkii Etoobiya u qaabilsanaa Muqdisho Villa Soomaaliya u dhex fadhiyaa. Waa nin Soomaali sheeganaya oo Etoobiya u shaqeeya oo hadda kahor xitaa aflagaadeeyay dowladnimada Soomaaliya.
Waa gartay.
Cid tallaabo ka qaada ma laha. Xildhibaan Bashiir America oo isbuucyo ka hor ka hadlayay baarlamaanka waa nin jenaraal ah oo wax badan og oo ciidanka aada ugu soo jiray oo dhinaca Puntland dabcan kasoo galay. Bashiir America la dhahaa, dadku way yaqaanaa Soomaaliya.
Waa ninkii dhihi jiray waxaan ku arkay ninkii sirdoonka xala dhexdiisa.
Xalana Ninkii ugu sareeya sirdoonka Etoobiya meesha Aalmiinteynaya oo la waardiyeynaya.
Ninkii dhahayay. Garta.
Dee marka labada dal horta marka si loo fiiriyo diblomaasiyadda isma dagaashana, laakiin waxaa muuqata in shacabka abuuris lagu sameynayo, xaalad la abuurayo. Dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay Etoobiya lama dagaashana ee wuxuu rabaa seeta dheereysi uu kursiga kusii seeta dheereysanayo. Maxaa yeelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Al-Shabaab iyo waxaan intuu ku mashquulsanaa iyo dastuurka ayaa waqti ka lumay. Wuxuu rabaa marka in ugu yaraan 10 sano uu meeshan haysto. Waxaa labada gacmood uu ku kala haystaa midig iyo bidix Asiis Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geele. Hadda warka soo dhacay waxa uu yahay waraysi buu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Aljaziira uu siiyey, oo uu leeyahay waxaan qirayaa in Etoobiya ay qabsatay guud ahaan gobolka Gedo, eerbooradii ay la wareegtay, wadooyinka eerboorka loo marayana ay qabsatay, si Gado aan loo geenin ciidan masaariix ayayna saas u samaysay. Madaxweynaha qiraya. Marka labada shacab ayaa kicin lagu wadaa. Horta marka diblomaasiyad loo fiiriyo, Etoobiya duulaankuma ah Soomaaliya, Soomaaliyana duulaankuma ah Etoobiya. Arrinta Masar arrinteeda inay siyaasad tahay ayaa muuqata. Masar xiriirkeeda wuxuu soo bilowday marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Masar waxaa soo xiray leenkeeda ninkan hadda Galmudug u socda, Mahad Maxamed Salaa, taliyihii hore ee nabad sugidda. Masar lacagna waa laga soo qaadi jiray weligeed, hubna waa laga soo qaadi jiray, wax cusub ma aha. Marka waxaa la rabaa hadda in la sameeyo jawi ah jawi dagaal in dalka la geliyo si doorashadii loo ilaabo oo wixii kaloo siyaasadda dalka loo ilaabo. Sanad iyo bar ilaa iyo 2 sano madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu joogay, qofkii ka hadla oo dhaliila dowladda waxaa la dhihi jiray
Kooxi AS.
Waxaa tahay qaran dumis, Al-Shabaab dagaalkooda diidanta.
Garta.
Qofkiiba hadla waa la wada aamusnaa. 2 sano kadib madaxweyne wuxuu bilaabay in uu dastuurkii meel marsado. Qofkii hadla waxaa laleeyahay qaran dumisaa tahay. Haddana waxay tahay wadani ma tihid oo soomaalinimada lagaa saaraya haddii arrinta Xaaladda siyaasadda dalka aad ka hadasho, Etoobiya dagaal lagula jiraa, maxaa rabtaa lagu leeyahay.
Aad ka hadasho.
Marka jahwareeraa jira, laakiin shacabkiyaa marka murugaysan.
Su-aasha la isweydiinayo, Xasan marka ma u suurageli baad leedahay markaad analyse garayso xaaladda dalka Soomaaliya, jawiga ee Geeska Afrika, loolanka arrimaha taagan markaad fiiriso, ee xulufo ay soo baxayso adag oo tusaale ahaanba hadda markaan aan siyaasiyiinta kale iska dayno, dadka ka agdhow ama isku beesha yihiin, haddaan afka ku ballaarina, sida Xasan Cali Khayre oo kale, maxaan ku dhaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, Sheekh Shariif oo kale, xulufay samaystoona ciidamo ka ama qaatay leeyihiin. Ma is leedahay marka Xasan Sheekh Maxamuud oo ereyo fara badan Oo aflagaadaa iyo kuwo fara badan oo magaranaysa madaxdii hore ugu geysanayay isaga ay dib ugu soo noqoto, inuu dib usoo noqon doono maadaama xilka ka dhamaanay, ma isleedahay ama xilka uu sii haysan karo?
Siyaasiga Soomaaliga markuu banaanka joogo miirkiisa waa taam, laakiin mar haddii kursiga uu qabsado, wax jini baa waala oo dhahaa meeshan waa joogi kartaa weligaa.
Waa gartay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda, ayaa la dhahaya dictatorship waa ninkan oo Maxamed Siyaad Barre wadadiisii uu maray oo Asiis Afwerki uu soo xirtay oo maxaa ahaa ninka ahaa Yoweri Museveni oo saaxiib la noqday oo meesha ku dhamaatay waa la ogaa.
Laakiin de wax badan buu qabtay isagu.
Wax badan ha qabto, laakiin arrintii doorashada labadii sano ee u codsaday tii ka dhacday waa la ogaa. Weliba Farmaajo wax qabtay oo shacabkii ay wateen waa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajona taageero kuma dhama, waxqabadna kuma dhama marka si loo fiiriyo. Marka intuu tegi karaa? Xalay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka furmay shir oo isugu yimaadeen guddoomiyaal hore gobolka Banaadir, wasiiro hore, xildhibaano hore, odayaal dhaqan iyo ganacsato. Shirkaas ilaa hadda wuu socdaa. Shirkaas waxaa looga hadlayaa laba arrin: hanjabaadii madaxweynaha uu masaajidka kasoo diray oo ah waxaan hubka ka dhigayaa siyaasiyiinta iga soo horjeeday beesha Hawiye. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo rag badan baa meesha ku jiro. Muuse Suudi Yalaxow iyo rag baa soo galay, laakiin Muuse Suudi in la taaban doono ma muuqato. Iska daa Soomaali oo dhane, Hawiyahan ogolaanin in Xasan Sheekh Maxamuud maalin uu ku darsado. 2026-ka 15-ka May haddii doorasho dhici weysana, xaalad khatar inuu dalka galaya waa la ogyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr arrin buu isku darsaday. Waxaa la leeyahay jifadiisa hoose ee Cali Gaaf ayuu dhowr kun oo ciidan intuu ka xulay buu geeyay Serbia iyo Asmara oo loo tababaraya, uu rabaa inuu keeno ay hubka dhigista sameeyaan. Ninkii hadda xilka laga qaaday ee booliiska, Sulub Axmed Firin, ra-iisul wasaaruhu ku tiirsanaa ama buur ah ama buur ku tiirsanaa oo waa nin aad u degan.
Waa run.
Ra-iisul wasaaraha waa ninka keliya ee qadiyadiisa lagu arkay inuu qadiyad leeyahay. Ra-iisul wasaaraha 2 sano ka badan uu joogaa, nin weligii wax diiday maya ma aha, laakiin Sulub arrintiisa ra-iisul wasaaraha waa isku qabteen. Sulub waxaa lagu yiri nimankan noo weerar oo nooga soo qaad hubka. Sheekh Shariif weerar oo Xasan Cali Kheyre weerar oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi ninkan abtigaan u ahaana baxri lama gelinayo, Hawiye idinkan isla ah, qof kaloo Hawiye maclimahdiya jooga hala diro. Marka waxaa la fahmay Sulub inuusan kasoo bixi karin meesha villada ay rabto. Waa tan la bedelay ee wasiir ku-xigeenkii lagu celiyey. Waxaa la keenay Asadiyaano oo karkaraya oo u ciil qaba ninka ahaa Saciid Cabdulaahi Deni. Asadiyaano sababta loo keenay waxay tahay mishanka koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad in Xamar dadka jooga hubka uu ka dhigo.
Waa gartay.
Marka Asadiyaano waad arki doontaa toddobaatyadana soo aadan way bilaaban doontaa hawshan. Shalay ugu horeysay qarax siyaasadeed wax u eg baa dhacay. Qarax siyaasadeed wax u eg baa dhacay. 48 saac wax ka yar buu xilka hayay. Meesha qarax uu ka dhacay waa meesha uu soo mari lahaa, waa madaxtooyada irideeda. Dowladda Soomaaliyeed ilaa hadda faahfaahin kama bixin qaraxaasi wuxuu ahaa.
Marka waxaa loola jeeday taliyaha cusub baa loola jeeday.
Taliyaha cusub baa loo diyaariyey qaraxi. Iskool bolisiyu kasoo baxay inuu madaxtooyada soo galo uu rabay. Meesha waa checkpointi, aad baa loo waardiyo, adigoo rayd ah xataa ma mari karto oo deegaanka degan.
Haddana qarax baa loo
Qarax baa la dhigay. Marka waa qarax siyaasadeed. Dad baa diidan marka ninkan in xilka loo dhiibay iyo mishinka uu socdo og. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku fashilmi doonaa in uu ku fakero muddo kororsi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fashilmi doonaa in uu Sheekh Shariif hubka ka dhigo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hubka ka dhigo oo uu hubka ka dhigo ninkan Xasan Cali Khayre ah. Looma dhawaan karo ninkan odayga ah ee senatorka ah Muuse Suudi Yalaxow, looma dhawaan karo. Cabdi Qaybdiid looma dhawaan karo.
Oo ciidamay leeyihiin.
Ciidamay leeyihiin ciidaas ka badan oo xaafado badana u xiran. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fakerayaa badbaado qaran. Bal ka hortag, waa kordhisan doontaa waqtigee. Marka waqtiga aad kordhisanayso mar shacab ay magaalada joogaan ha noqoto. Wuxuu tusaale qaadanayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma darsanin xisaabta markii uu kororsanayay muddada oo 2 sanaa rabaa uu dhahayay in magaalada Muqdisho ay soo geli karaan ciidan beeleed oo ciidanka dowladda leh ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu kasoo tusaale qaatay wuxuu rabaa in rayd magaalada ay noqoto 2026-ka meesha lagu gaarana uu yidhaahdo ilaa doorasho qof cod aan ka qabanay meel uma socdo. Taasna ma suurogeli doonto.
Waa gartay.
Shirka marka hadda Muqdisho ka socda guriga Sheekh Shariif shirar badan uu dhali doonaa. Shir weyn oo waxaa soo socda beesha Hawiye ay leedahay oo Soomaaliya o dhan isugu yeeri doonto oo Xasan in la iska qabto ay ku sheegi doonaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rii maalmeed uu ku jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo gabadhiisa iyo xaasaskiisa baa dalkii haysta iyo intii soo raacdo oo qoyska ah.
Qoys familkii ah.
Qoyska ah. Ra-iisul wasaariyahan shaqo qaban karin, Axmed Macalin Fiqi aan shaqo qaban karin, Cali Balcad baa la daba dhiga, arkaysaa. Mooshin baa hadda laga wadaa, mooshinka isla qoyska madaxweynaha wada. Maxaa yeele Axmed Macalin Fiqi wuxuu diiday warqadihii la iska saxiixanayo, suuqyada lagu saxiixanayo uu diiday. Dad baa ka caraysan oo qoyska madaxweynaha ah. Marka meeshu waxay noqotay suuq Lagu adeegto shabadii dowladnimada. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa meel cidla soo istaagi doona. Dad badan oo isaga hadda saaxiiba la ah ayaa ka bixi doona raadka hadda ay ku leeyihiin, sababtoo ah doorasho ma qabanayo, waan iska joogaya. Dee cid ku joogi karta lama arko. Waad aragtay isbedelada dunida ka socda. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isleeyahay jifada adiga aad ka dhalatay haddii 20,000 oo askari aad ka hesho Xamar waad.